Afka duubanay wasiir.
Waar balukaadii afka iminka face mask bay dadku xidhaan, calanka habluhu way ku xaragoodaan, calanka Kulmiyana, calanka xisbiga Kulmiye habluhu qurux bay u qaataan. Kuwo kaloo badanoo waxaa jirtaan la qaadanin moogta. Markaa wax mushkilada oo meesha yaalaayay xaaji ma jirto.
Waay, xukuumadda Somaliland waxaa la sheegayaa, saacad wasiir, waxaa la sheegayaa in xukuumadda Somaliland lagala wareegay gobolka Awdal, bal arrintaasi ka war.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhan bay wax ka doonaysaa, xisbiyada kalena Somaliland oo dhan bay wax ka doonayaan. Walaa Awdal walaa gobollo kale waa loo tartamayaa. Awdalna Somaliland bay ka mid tahay.
Sacaadad wasiir, muddooyinkii dambe waxaa la sheegaya khilaaf soo xadheeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isku khilaafeen murashaxa madaxweyne. Adiguna waxaa tahay wasiir ka tirsan, sidoo kale waxaa tahay afhayeenkii xisbiga. Bal khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka maxaad nooga sheegi kartaa?
Yaa yidhi khilaaf baa jira?
Waa la sheegay.
Khamiistii waxaa qabsoomay shirkii fulinta, guddoomiye xisbigaa jeergaraynayay, madaxweynihiina uu ka hadlay. Adu khilaafka halkeed ka keentay, xaaji?
Warar baa sheegay.
Dee wararku waa kuwee?
Waayo wasiir, waxaa jirta In madaxweyne Biixi uu mar labaad ku dhawaaqay inuu yahay musharax.
Soo dhow, xaaji. Waaya.
Xaaladda dalka waan ka warhaynaa.
Waaya.
Shacabweynaha kala duwan ee Somaliland aragtiyo kala duwan bay ka dhiibteen.
Waaya.
Waxay si weyn u sheegeen inay madaxweynaha u codayn doonin haddii uu mar labaad soo noqdo.
Waaya.
Ku xukuumad ahaan miyaad ku qanacsantihiin in madaxweyne Biixi mar labaad dib u soo celisaan?
In loo codeeyo iyo inaan loo codeynin sanduuqa laga gartaabay. Ma sanduuq baa la dhigay horta mise aftibii bay warbaahintu qaaday?
Fikirka dadka.
Fikirka dadka waa lagu kala duwan yahay.
Waay, sacaad wasiir, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo difaaca qarannimada Somaliland. Difaaca qarannimada Somaliland ma waxa u taqaanaan in ciidankii la soo jabiyey oo aynu oog joogno oo waxa weeyaan magaaladii Laascaanood laynaga qabsaday?
Difaaca qarannimadu gudaha un maaha, waxaa lagu dooranaya difaaca dibadda, qarannimada soo loo difaaco. Waad og tahay saddexdaa bilood ee u dambeysay Xasan Sheekh maynaa jaa qaaq kaga siinin, wayni sidee?
Wasiir, Wasiir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland bishii 1dii bishii koowaad ee sanadkan baa la galay.
Waa taa wey.
Ilaa xilligaana Somaliland war saxa kama soo saarin. Heshiiskii Itoobiya, Somaliland iyo Itoobiya muu laabtay mise waxa dhowaan baa lasoo dhammaystiri doona? Bal shacabka u cadda goorta heshiiska Itoobiya la dhammaystiray.
Heshiiska Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland u dhexeeyaay maaha wax yaroo fudud oo maalmo ku dhammaanaya maaha. Waa heshiis laba dowladood u dhexeeya. Waxay ku tacalluqdaa waa qarankan in la ictiraafo, si caalamiya loo eego, qawaaninta caalamiga la waafajiyo, qawaaninta Somaliland la waafajiyo, ay dhammaato, ay meel ku aroorto, dalka la ictiraafo. Markaa waa la sugayaa.
Waayo sacaadta wasiir, waad maastay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii dambe xisbigana Kulmiye waxuu casuumado kala duwan uu sameynayay Ibraahim Caydiid oo dadka qaar aflagaadeeya. Xisbi weyn baad tihiin, dad baad cod ka doonaysaan, dadka caynkaasa inaad casuumad u samaysaan maxaad u kalifay?
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba casuumadaha dadka loo samaynaya kama shaqeeyaan wax kale. Annagu ciddii loo Adiga laftirkaagu waad u samayn kartaa ciddaad doonayso.
Wasiirka arrimaha guduhu ma sameeyo?
Annaga ma casuumadaha ka shaqeynaa annagu.
Wasiir, su-aasha dambe haddaan ku weydiiyo, xisbiga Kulmiye habeen dhawotole xaflad buu qabtay, dhallinyaraa ka soo qayb gashay, dhallinyaradaas wejiga duubtay. Maxaa sababay waqti xaadirka xisbiga Kulmiye laga xishoodo, wejiga laga duubto, wasiir?
Wejiga lama duubanina, calanka Kulmiyaa lagu xaragoonaya. Calan kale weli lagu xaragooda maad aragtay?
Wasiir, face mask bay xidhnaayeen, wejigii duubtay.
Habluhu inaniba haddaad aragto waxay wejiga ku qurxinayso waa quruxdii u dambaysay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.